Baxarkan iyo musiibadan la yaab kale ayay cagaheeda ku doonatay, balse markii ay dhiiqada isdhex taagtay kadib waxa ay samaysay falkan mucjisada. Haddaba sidee wax u dhaceen, xageebeyse ka dhaceen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaad saaxiibayaal ku dhegaysanaysaan, ku maqli doontaan ama kaga boganaysaan qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka like-ta saara, channelka kusoo biiro, subscribe-ta ku jiita, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba saaxiibayaal inaan ka caajisin. Inoo bilaaba qisadeenna eega oo faahfaahsan. Qisadeena jeerkan saaxiibayaal waa mid calool xumo idinku ridi doonta. Waxaan idinkaga digayaa marka hore, haddii aad qalbi jilicsan tahay ama carruur ay kula joogto ama si un ay kuu saamayn doonto dhacdooyinka ay kuu saamayn doonaan dhacdooyinka xanuunka badan ee qisadan ku jirahay, in aanad daawan muuqaalkan. Qisadani ma aha tii aad ku madadaalan lahayd ama aad waqti isku dhaafin lahayd. Waa qiso aad u xanuun badan oo la doonaya haddii aad qalbi adag tahay inaad cibro ka baratid ama cashar ka qaadatid. Haddii laakiin qalbi jilicsan tahay, aad qalbi jilicsan tahay, da isdhaafi, muuqaalka xiga u gudub. Maxaa yeelay damage inuu kusoo gaaro ama maskaxdaada ay saameyn ku yeelato maaha waxaynu doonayno ama aynu jecelnahay. Haddaba qisadan saaxiib yaal intaad dhegaysanaysaan ama daawanaysaan, waan hubaa inaad jeclaysan doontaan inaad dembiilaha ilkihiina ku googoosataan, inaad qabataan oo gebigiisuba sidaa u xalalisaan ciilka idinka qaban doona iyo falalka arxan darradaha uu samaynaya daraaddood. Inkastoo cadaaladda uu yacni la kulmay oo laga jaasiyey dembigii iyo dhibaatadii uu geystay, haddana adinka ayaaba jeclaysan doona intaad ku soo dhegtaan inaad sidaa u googoosataan oo miciyaha dartaan. Haddaba sidee wax u dhexeen marka? Umuurtaas xanuunka badan ayaanu qisadeena jeerkan saaxiibayaal ku soo qaadanaynaa ama ku qaadaa dhigaynaa. Aynu bilowno qisadeena jeerka, aynu bilaabano qisadeena jeerkan oo dhex muquurano. Qisadeennan waxay kasoo bilaabanaysaa saaxiibayaal magaalada Baqdaad ee caasimadda dalkaasi Ciraaq. 1996dii ayaynu joognaa. Xaafad ka tirsan magaaladaasi Baqdaad ee caasimadda dalkaasi Ciraaq yaa waxa ku noolaan jiray qoys baa ku noolaan jiray xilliga 1996dii. Qoyskan marka waxay ka koobnaayeen afar xibnood bay ka koobnaayeen: aabba lagu magacaabo Maxamed, hooyo lagu magacaabo Lamya iyo laba carruur ay dhaleen. Qoyskan marka labada carruur ay dhaleen waxay ahaayeen wiil yar oo 4 jira iyo gabadh yar oo ilaa sanad iyo badh meelaha jirta bay ahaayeen. Reer isku faraxsan, nolosha isugu shubantay, alxamdulilah. Gabadhan lagu magacaabo Lamya marka muxaafid bay ahayd, guriga joogi jirtay inta badan, laakiin ninkeedu wuu shaqayn jiray, wuxuu bixi jiray dee subaxda hore, galabtii muu soo rawixi jiray. Haddaba noloshoodu marka way fiicnayd, gabadhayna kuwa isku faraxsanaayeen. Gabadhan lagu magacaabo Lamya waxay kasoo jeeday marka qoysaska waaweyn macruufka, yacni saameynta leh, cawaa'il lagu magacaabo dee ama qabiilada waaweyn ee saameynta ku leh. Waddan walba la joogo, yacni waxaa jira reero saameyn leh, soo maaha? Ama laandheerayaal waxaa isku tilmaama ama dee qabaa'il dee haldoora oo markaa dalka ka dhex muuqda, yacni ama siyaasadda ha noqoto ama arrimaha bulshada ha noqoto ama sharafta iyo diinta waxa ha noqoto. Qabiilo mar walba waxaa jira haldoora, soo maaha? Ama hoggaan ama horseed ah. Haddaba qabiilada waaweyn bay kasoo jeeday markaa gabadha lagu magacaabo Lamya. Ninkeedu sidoo kaleasna wuxuu ahaa dee nin, wuxuu ahaa nin wanaagsan oo muxtarima, shaqaysanaya, xaaskiisii asagu isku faraxsan yihiin, carruurtooda yaryar ay haystaan, noloshu way toosnayd. Haddaba maalin maalmaha ka mid a marka ama xilli galaba ayaa ninkii Maxamed ah wuxuu kasoo rawaxay shaqadiisiibuu kasoo rawaxay. Markuu soo rawaxay marka de wuxuu soo aaday gurigiisiibuu soo aaday xaaskiisii. Markii uu gurigii yimid, markuu albaabkii uu soo galay, yaa wuxuu arkay wiilkii yaraa ee 4 jirka ahay oo ooyaya oo keligii guriga jooga. Wiilkii wuu qabtay marka wuu aamisay. Wiilka waxaa muuqata marka maantoo dhan inuu ooyayey, uu yacni uu xabeebsaday oo rafaaday oo jandhagay sidii dee u ooyayey keligii. Wiilkii wuu qabtay, waxoogaa wuu sasabay, wuxuu isku dayey marka gurigiibuu galay, wax jooga male, yani xaaskiisii ma joogto, gabadhii yareed ma joogto, kaliya waxaa jooga wiilkii yara oo maantoo dhan inuu ooyayey oo rafaadsan yahay oo haddana gaajo uu dareemaya ka muuqanayso. Wiilkii wuu sasabay, wuu aaminsiiyey, caano iyo biyihii waxbuu u qasay oo siiyey. Kadibna wuxuu isku dayay xaaska inuu raadiyo, bannaanka u soo baxay xaafadaha dariska iyo wixii oo dhan. Wiilkii yara ma hadlay, wiilkii yara deegta ku sitaa, meelihiiba warwareega, wax jooga male. Wiilkiiba marka xabaar markuu sasabay oo dejiyo gaajada iyo wixii dee ma garanaysaa uu biyo siiyey, caano iyo wax iyo kadib uu wareystay, wuxuu yidhi: "Hooyadaa meeday?" Kadib marka wiilka wuxuu ku yidhi: "Hooyo way baxday oo waxay tiri guriga sii joog, way tagtay, way igu soo noqon weyse, maantadii hore baxday, dibna igumay soo noqon," buu. Ninkii marka deriskii wixii buu weydiiyey, gabadhii lama hayo.
Yacni dabcan wuu sugay markii uu yimid guriga oo wiilkii yaraa caanihii biisiyo aamasiiyey, saacaduu sugayey. Markuu saacada sugayey marka gabadhii Lamya ahaydna ay soo noqon weysay, yaa wiilkii yaraa deegtuu saartay, kadibna wuu baxay. Deriskii waxbuu weydiiyey, waxba wuu waa. Markii deriskii waxbay u sheegi waayeen, marka ninkaana xaaskiisa deskaliilaa buu jeclaa, wiilkii yaraa buu garabka saartay, kadibna wuu baxay. Wuxuu aaday reerkeedii, gabadha reerkeedii buu tegey. Salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Meeday gabadhii Lamya ahayd? Maanta ma idin soo booqato? Ma idin tiima? Mayna arag bay yidhahda, eliya baarna maynaa saarine. Yacni ma waxbaa dhacay oo ma isku dhacdeenoo gabadhii may soo dud? May soo dudin buu yidhi. Shaqadii baan aaday anoo shaqa ku maqan. Markaan shaqadii ka yimina gabadhii oo maqan baan arkay. Wiilka yaroo keligii oo gurigii joogo ooyayay baan imi, gabadhii waan waayay, gabadhii mayna arkin bay yidhahdeen. Asagii marka ilmihii yaraa dee xaggu kusoo dhaafay, wuu soo noqday. Gabadhii dee habeenka waaba la waayayba. Galabay xilligu shaqada ka imanaysa soo maaha. Isla habeenkiina reerkeedii buu tegey, ilmihii yaraa wiilkii yaraa buu u geeyey. Gabadhii habeenka waa la waayay. Subaxdii waagii baa baryay, waa la waayay. Maalintii xigtay reerkeedii marka maxay sameeyeen? Gabadhii meel walbay ka raadinayaan. Asagii Maxamedkii, gabadha reerkeedii, wuxuu oo dhan meel walbaa laga raadinaya, booliis, wax walba, dadaal, xaafad kastaba, wax kasto. Gabadhi waaba laga quustay. Meel ay jaaniyo xiriib dhigtay Lamya waaba la waayaba. War maxaa ku dhacay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Markii muddo 4 maalmood la raadinayay oo meel kasta laga raadiyey oo wax walba dadaaloo la samayn kara la sameeyey oo albaab walba la geli karo, la garaaci karo la garaacay, iyo 4 maalmood kadib waxaa la arkay mucjiso iyo musiibo lafajabisa. Musiibadan waxaa lagu arkay marka gurigii Lamya guriga ka soo horjeedaba yaa waxaa lagu arkay fal ashqaraar, layaab, sadmo iyo musiibo leh oo halkaa ka dhacay, oo ku dhacay gabadhii Lamya ahayd iyo dad kale aad ogaan doontaan. Haddaba maxay tahay musiibada ku dhacday gabadha Lamya ah? Guriga deriska ah ee guriga ninkeeda kasoo horjeeday ama gurigeeda kasoo horjeeday maxaa ku qabsaday gabadha? Umuurahaasoo dhan baynu ogaan doonaa, saaxiibayaal. Laakiin wax walba sidaynu ogaano si faahfaahsan weliba waxaynu ku khasbannahay gadaal inaynu noqonno. Waxaynu tegaynaa isla sanadka 1996-dii, sanado ka hor baynu tegaynaa. Halkaa baynu qisada kasoo bilaabay. Isla xaafad ka tirsan magaaladaasi Baqdaad yaa waxaa ku noolaan jiray qoys. Qoyska marka waxaa madax u ahaa oday lagu magacaabo Abu Quluud iyo xaaskiisoo lagu magacaabo Umu Quluud, gabadhooda lagu magacaabo Quluud iyo gabar kale. Afartaa xibnood bay ka koobnaayeen ayaguna. Afartaa xibnood markay ka koobnaayeen, marka muddo markay reerkii halkaa ku noolaayeen, reer iska basiida oo mutawasid, noloshooda iska hooseyso. Hooyadu waxay ka shaqaysan jirtay dawaar bay lahayd ama harqaan bay lahayd, way ka shaqayn jirtay. Ninkuu meelahaasuu suuqa iyo meelaha ay soo warwareegi jiray, asna wuxuu soo helo yuu keeni jiray. Labadooda gabdhooda yaryar bay haysteen. Marka gabdhaha yaryar marka midna waxbarasha ku jidhay oo markaa jaamacaddii waxaas sii bilaabaysay, waa Quluud. Tan yarina markaas iskool wax dhiganaysay. Nolosha caynkaa bay ahayd muddo sanadaha. Markii reerkii halkaa joogaan oo isku umuurtooda iska caynkaa tahay, oo hooyadii dawaarkaa ku shaqaysato oo gabadhihii wax bartaan oo odaygii suuqayo meelaha uu kasoo xoogsado, yaa maalin maalmaha ka mid ah odaygii Abu Quluud ahaa wuxuu yimid xaaskiisii. Wuxuu ku yidhi markaa, "Waxaan doonayaa inaan safro waan aado dalka Liibiya. Liibiyaan tegayaa," buu yidhi, "halkaasaa nooga soo shaqaynaya." Liibiyana dabcan xilligaas sagaashamiyadii waxay ahayd dee waddan horumarsan bay ahayd. Shidaalka intay la soo baxday, barwaaqada, baraarada, waxaan ku yidhi horumarka. Yacni keligii talis baa haystay Mucamar al Khadaafi, laakiin waddanku wuu horumarsanaa. Almuhiim marka wuxuu yidhi, "Waan baxaya, waxaan aadayaa Liibiya. Wixii aan soo helona dee waan idiin soo diraya. Waxaa laga yaabaa sanadkiiba hal mar inaan idinku soo noqdo. Marka waxaan rabaa," buu yidhi, "inaad reerka mas-uul ka noqotid, adigu carruurta iyo gabdhaha waxay noo haysid, dawaarkaagan iyo waxaagan ka shaqayso." Sidoo kale wuxuu yidhi, maadaama aan muddo maqnaanayo, laga yaabo inaan 2 sannadood ku dhowaad maqnaado bilowga hore, wuxuu yidhi, guriga qayb ka mid intaad kireysaan ama ijaartaan, dee qaybtaa masaariifta ama lacagta ka soo dhaxda masaariif ka dhigta, iyo wixii adigu aad dawaarka ka shaqaysid, anigaa lacag idiin keeni doono, idiin soo shaqayn doona. Laakiin wuxuu yidhi, sii dabara buu yidhi, muddada hore aan xagga tegayo ee laga yaabo inaan shaqo hore ka helin ama wadankii hore kala qabsan, inta waxaasoo dhan aa ku jira buu yidhi halgankaa, waxaan doonayaa buu yidhi inaad dhexda xiratid oo reerka mas-uul ka sii noqotid, gabdhaha iyo waxa iyo nolosha. Marka waxay tiri, diyaar bay tiri. Guriga markay degnaayeen wuxuu ahaa laba dabaq buu ahaa. Marka wuxuu yidhi, dabaqa kore intaad kiraysid, lacagta yaroo kasoo xarato masaariif ka dhigta, sidoo kale lacagtaa kusii badsada.
Waxa yar aad ka soo samaysid ama ka shaqaysid ee dawaarka iyo halqaanka, anna waan baxaya, waa idin soo shaqaynaya. Gabadhii Umu Quluudeed marka waxay ku tiri, maadaama aad baxayso, reerkana gabdha yaryar ay guriga ii joogaan, waxaan rabaa bay tiri inaad mas-uuliyadda aniga igu wareejiso, yacni gurigan cidda laga kireynayo inaad aniga xor iiga dhigto, maadaama aan ka baqayo deris idhibaya ama dad qaab daran meesha inay ii soo degaan. Yacni si anigu aan u doorto qofka meesha ii degaya ama aan ka ijaarayo, waxay tiri mas-uuliyadda aniga igu wareeji. Waa diyaar buu yidhi. Odaygu wuu safray, gabadhan wuxuu yidhi dee adaa ka mas-uula waddanka. Gurigan kore dabaqa marka wuxuu leeyahay qayb gaar oo laga soo galo, albaab gaar oo laga soo galo buu leeyahay, oo qofka dabaqa kore kiraysanaya kuma qasbana reerkan Umu Quluud iyo carruurtooda inuu soo dhex maro, xagga dambe kusoo geli karaa. Gabadhii marka gurigii bay jaar u raadinaysaa, ninkiina wuu baxayo, wuxuu aaday Liibiya. Gurigii bay jaar u raadinaysaa, hadba qof baa yimaada, reer carruur badan wataa yimaada, waxay leedahay buuq ma rabno, raalli ahaad, idinkama kireyn karno. Nin iskaabulaaba imanaya, way ka shakinaysaa, waxay leedahay gabdhay waxbaa ii jooga, kaama kireyn karo. Laba qof oo si kala hadda hadba qolo si ugu imanayso, hadba qolo ugu adkeynaysay. Yaa maalintii dambe waxa u timid maamo, waxa u timid lagu magacaabo Umu Xamsa. Maamadan marka wiilal baa u jooga, laakiin wiilasheedu waa wiilal yaryar, wiilal yaryar baa u jooga. Marka waxay tiri anigu waxaan ka shaqeeyaa bay tiri bangi baan ka shaqeeyaa, nolosheeda xaaladdeeda maadiga way iska wanaagsan tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaan doonayaa bay tiri bisha lacagta, yacni ijaarka haddii aad iga kiraysay guriga, xilli horaan lacagta ku siinayaa, sidoo kale waan ku caawinayaa, waan isweheshanaynaa. Ninkayga beri horuu dhintay, caruur yaryar baan wataayo wiilal ah, adna caruur yaryar oo gabdhaha baa kuu jooga, ninkaagina wuu maqan yahay. Marka waan isweheshanaynaa, gurigana iga kiree. Maamadii marka way ku qanacday, maadaama wiilasha uu jooga gabadhan lagu magacaabo Umu Xamsa ay wiilal yaryar yihiin, ayadu maalintoo dhan bangiga ay ka shaqaynayso, mudiir ka tahay, lacagta xilli hore ay ku bixinayso maadaama ay maamulo bangi tahay, waxaasoo dhan gurigii way ka kiraysa Umu, ma garanaysaa, Quluud, gabadhii Umu Xamsa ahayd. Reerkii meeshay soo degeen, Umu Xamsa iyo Umu Quluudna way isbarteen, asxaab bay noqdeen. Reerkan marka dabaqa sare degan yihiin, wax dhibaataa kuma qabto Umu Quluud, inkastoo carruurtooda marka qaar ay buuqayaan oo qaylinayaan, haddana wax saa'ida maaha, maadaama gabadhan ay gabar wanaagsan tahay Umu Xamsa, carruurtooda ay yaryar yihiin, lacagtay jaarka xilli fiican ay bixinayso, albaabka kale ay kasii baxayso, gabdhaheedu wax halisa aanay la kulmaynin. Gurigii bay ka kiraysay, labadii reerna waa isdhex galeen. Labadii maamaa saaxiiba, carruurtii yaryareedna meeshiiba joogay. Muddo sanawaadaba halkii la joogay marka oo dee noloshii sidaa ku socotay. Gabadhii Umu Xamsa ahaydna carruurteedii way soo waaweynaadeen, wiilasheedii. Gabadhii Umu Quluud ahaydna gabdhaheedii, gabadhii weyneeda Quluud ahaydna jaamacad bay ka baxday, tii yareedna markaabay jaamacad bilowday. Odaygu wuu iska maqan yahay, wuxuu jiraa Liibiya, sanadkii hal mar buu yimaadaa, lacag iyo alaabay waxbuu keena, haddana wuu noqdaa. Haddaba muddo sanooyina markay halka ku wada noolaayeen oo labadii reer isfahmeen oo isdhex galeen, Umu Xamse wiilasheedii u waaweynaadeen, Umu Quluud gabdhaheedii, gabadhii weyneeda Quluud intay jaamacaddii ka baxday ee shaqayso markaa, tii yareedna markaa kuliyad ay ku biirtay oo jaamacaday gashay. Yaa waxaa la soo gaaray xilligaa 1996dii. Maamadii Umu Quluudeed markaa waxay istustay, maadaama gabdhaha ay joogaan, gabdhaheedii waaweynaa, Umu Xamsana wiilasheedii ay waaweynaadeen oo rag waaweyn ay noqdeen. Yaa maalin maalmaha ka mid waxay u timid markaa Umu Xamsa, waxay ku tiri abbaay, muddo dheer baynu daris ahayn, wada deganeyn, dad isku wanaagsan baynu ahayn, wax ma garanaysaa qaladay xumaanaad naga samaysay ma jirto, intaa ijaarka xilli fiican baad bixinaysay, Allaha ku karaameeyo. Laakiin waxay tiri maadaama wiilashaada ay waaweynaadeen, gabdhahaygina iyagu waaweyn oo iskaabula ay joogaan, yacni waxay tiri dadkaanu iskaabulada isku meesha tekano, haddana ma garanaysaa dabkii baasiinkan inuu kala ilaalinaa fiican bay tiri. Marka waxaanu jeclaan lahaa bay tiri abbaa inaad guri raasatid, maadaama wiilashaada hadday waaweyn yihiin, gabdhahayga iyo mustaqbalkoodii waxaasaan u baqayaa, markaasi sharaftooda aan u ilaashado, ma doonaya bay tiri inaad sii deganaatid. Umu Xamsa marka waxay tiri waa diyaar bay tiri, lacag baaban aruursaday ba, alxamdulilah, muddo dheer baan kula deganaa, lacagtii aan aruursadana waxay tiri guri yaroo basiida baan ku iibsaday, marka waan ka guuraya, waa diyaar bay tiri. Umu Xamsa marka sidaas ku guurtay, si fiican baa laisku sagootiyey, alxamdulilah. Reerkii baa meesha kusoo haray marka, Umu Quluud iyo gabdhaheedii iyo wixii, alxamdulilah. Odaygiina mar buu yimaadaayo, mararka qaar sanadkii buu yimaadaa. Haddaba sheekadu ayadoo halkaa tahay, yaa maalin maalmaha ka mid a maamadii Umu Xamsa ahayd oo gurigeedii joogta, yaa waxa u yimid wiil bay dhashay. Marka wiilkeeda ugu weyna markaa lagu magacaabo Xamsa, markaa intuu soo weynaaday yaa wuxuu jiraa dhowr iyo 20 sannadood buu jiraa markaa. Marka maalin maalmaha ka mid a wiilkeedii baa u yimid marka Umu Xamsa iyadoo guriga joogta.
Wuxuu ku yidhi, "Hooyo, waxaan doonayaa," buu yidhi, "waan weynaaday, waad arkaysaa age-kayga, da'aadeyda iyo waxiga waad arkaysaa. Marka waxaan ku fekeray," buu yidhi, "maskaxdeyda ku soo dhacday inaan iska guursadoba, maadaama de wax kale aan sugaya aanay jirin. Aabbahay xilli hore uu dhintay, adigu gurigan yar aad noo dhistay, dee waxaan doonayaa," buu yidhi, "inaan guursado." Yacni wiilkan lagu magacaabo Xamse marka waa nin xarig lama sitaana, xarig lama sitaan, yacni dadkan asxaabul mashaakilka ah, waan waxna gelin waxna gooyin, meelaha intuu soo warwareego kubad soo cayaaro dadka dhibo, yacni shartiisa ayaa waxay ka badan tahay khayrkiisa. Waa nin mixnada oo derisku ay kasoo dacwoodaan oo aan shaqo haynin oo wax baranin oo gebigiisuba sigagar caadi ah dhinaca markii la fiiriyo waxqabsiga iyo horumarka. Hooyadiiba ku yidhi markaa inaan guursadaan doonaya soo kumuu dhihin. Waxay tiri, "Hooyo, waa arrin wanaagsan," bay tiri. Waxay is tiri wiilkaaga haddii uu guursado dhibaatooyinkan iyo mashaakilkan iyo dadkan uu dhibayo waxaanoo dhanba faruhu ka qaadaya, wuu xasilaya. Guurkan alxamdulilah dee litaskunuu ilayha sooma ahayn, yacni waad ku xasilaysaanoo waxaad ku dareemaysaan naxariis iyo deganaan baad ku dareemaysaan. Qof haddii la doonayo mas-uul in laga dhigo ama uu fadhiisto miisaan uu yeesho, waa loo guuriyaa, soo maaha? Marka waa arrin wanaagsan bay tiri, gabadh baan kuu soo raadinaya. Waayahay buu hooyo, gabadhii soo intay wada hadlayeen marka yaa waxay ku tiri, "Ka warran," bay tiri, "reerkii deriskii nala ahaa ee Umu Quluud iyo carruurteedii, gabdhaheedii way waaweynaadeen. Gabadheedii Quluud baaba hadda waxay tiri shaqayso, ma garanaysaa, intay jaamacaddii ka baxday caynkaa isugu shuban tahay. Bal gabadhaa ka marka ma Quluudii aanu beriga deriska ahay?" Wallaahi buu yiri, gabadhaas gabar bay ahayd buu, gabar jidha bay ahaydoo waxaan ku yiri bismillaahi raxmaan raxiim, hadda sheeda korun baan ka arki jirin, anugu lama hadli jirin sanadihii badnaayo aanu isla deganayne, laakiin gabadh bay ahayd. Wallaahi gabadha haddaan helayaba. Marka maamadiina waxay tiri, gabadhaas hooyadeed baan saaxiib isku dhownahayo, haddii aan u tago de way soo dhaweynaysaa. Asagina wuxuu yidhi, akiid buu yidhi, maamadaasi gabadha waaba ina siinaysaaba, maba inoo diidaysoba. Umu Quluud soo maaha, qof wanaagsan bay ahayd oo ixtiraam loo. Hooyo, hadda ma garanaysaa, sii degdega intaad beriba baxdid gabadha inoo dun. Maamadiina waxay tiri, diyaar bay tiri, waan baxaya, anaa u tegay Umu Quluud, gabadhaasaan inoo weydiinaya, akiid inay gabadhana siinayso baan hubaa. Maamadii markii way soo baxday, Umu ahayd Xamsa, reerkiiba u timid. Umu Quluud bay albaabka soo garaacday, albaabkiiga ka furdhay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. See tahay walaashay qaali? Waan fiicanahay alxamdulilah. Jooga ka hor waa isku shubanta umuurta caynka. Cabaar bay sheekaysteen. Waxay tiri, walaashay, maanta waan kusoo yargaaray, waan kusoo booqday, horta muddo aanu ismoogeen. Marka hore waan ku salaamayaa. Salaan kadib bay tiri, muraad baan kuula socday. Muraadkaasi waxa weeye, bay tiri, wiilkaygii lagu magacaabaya Xamsa yaa wuxuu soo gaaray age-kii xilligii uu guursan lahaa. Waxaan ka fikerayaa inaan u guuriyo. Haddii aan ka fikeraya inaan u guuriyona, de waxaa laasim noqotay inaan raadiyo gabadh wanaagsan. Gabadh wanaagsan haddii aan raadinayona, hadday gabadhaadan waa tanay Quluud imika intay soo weynaatay oo jaamacaddii ka baxday oo mu'adabad noqotay oo mutarbiyad noqotay oo qof anshi anshax wanaagsan noqotay oo sheekadii markii halkaa marayso, Quluudii malaha maba ka fogeynba maamadan meesha maamooyinkan ku sheekaysanayeen, qol meeshaan ka soo booday. Marka maamadii bay ku qaylisay Umu Quluud, Umu Xamsa ahayd, ixtarim nafsik, ma garanaysaa, ma wiilkaaga Xamsaha sideed ugu soo dhiiratay inaad wiilkaaga saaci daaci ah yaan waxba qabsan, yaan waxba, ma garanaysaa, xarig lama sitaanka ah, miyaad hooyaday kala hadlaysaa inaad aniga igu dirdid? Lagama yaabo oo suurtagal maaha oo habeen baana doonahayn oo maalin baana doonayn. Sideed ugu soo dhiiratay adoo guri kiraan inaga deganaa jiray inaad wiilkaagii aan ogaayay sagagarka aniga qoorta ii geliso? Umuurtaasi ma dhacay. Maamadii marka way xishootay Umu Xamse ahayd. Hooyadeedna sidoo kale waxay tiri, nagaa masbitiriimaanka alle kaa qaadi, maamadan anaga wada hadlayna, anaaba wax walba u sheegi lahay, hakeed igu soo maya maya, arrintaan arrin soconaysa maaha. Wiilkaa ma doonayo, gabar jaamacad ka baxday baan ahay oo sharaf leh oo shaqaysata, nin iska soo taagan oo xataa dugsi hoose dhexaan ka bixin, waxba aan qabsanaynin, wax hiigsiya wax hadafa noloshaan ka lahayn, miyaad doonaysaa inaad qoorta ii gelisaan? Lagama yaabo. Gabadhii marka iyadoo caraysan bay sidaa ku tagtay. Hadalkaa kuluna maamadii dhagahay ugu shubtay Uma Xamse ahayd. Maamadii Uma Xamse ahayd marka waxay tiri, raalli ahaada bay tiri, iyadoo xoogaa is celinaysa laakiin saayid u caraysan qudheeda bay tiri, raalli ahaada, istajiye bay tiri, gabarh baan idinkala hadlay, dee gabadhiina haddii sidaan natiijadii noqotay wax dhibaataya ma jiraan, khayr bay noqonaysaa, waa caadi, waa baxday. Markaa Uma Xamsana Umu Quluudna waxay tiri, garabkaaga laha kale bay tiri, walaashay, gabadha hadda way idin diiday, anigu intaanan hadlinba dee gabadha ayadaa hadashay, afkeeda isku daafacday, marka khayr bay noqonaysaa, dee Allaha ku nabadgeey.
Umu Xamsa marka way baxday, gurigeedii bay aaday, laakiin gurigii markay sidaa albaabka uga soo gelaysayba waxaaba dhimbil daba ku taaganba ninkii Xamse ahaa.
Hooyo, natiijada ii sheeg hadda, maxaad kala kulantay reerkii? Gabadhii weyn ogolaatay soo maaha? Hadda beri dowla maahana, beri dambaba hadda maxaan u malaynayaa wadaadadii baynu kaxaysanaynayo waxay.
Waryaa, waxay ku tiri, run makuu sheegaa bay tiri, wax yahow sagagarkaah, wax yahow sawirkaah, wax yahow caynkaahi, wax yahow ma garanaysaay gebigiisuba xarig lamasitaankii. Waan filayay bay tiri sharaf dhacan inaad igu ridayso, waan filayay ceebtan inaad ii soo jiidayso. Waxay tiri reerkii markaan u tegey waxaan kala kulmay weji gabax. Waxay igu yidhaahdeen wiilkaagu waxna ma baran, waxna ma qabsado, waa saaxix oo waa daacic oo waa cidaan, waa midaan waxba qabsan oo waa daalix. Yacni saalix iyo daalix baa kala jira soomaa, saalixiin dadka wanaagsan iyo daalixiin kuwa xunxuna dhinaca kale. Marka in laygu kaacayo maalin walba ihaana aan la kulmo oo maalin walba dad dacwada ii yimaadaan, waxay tiri iimaanka Alla kaa qaaday, waxaasoo dhanba adigaa sabab u noqday oo horseed u noqday oo madaxayga ciidda ku magaranaysaa ku masaxay. Hadda iga tag bay tiri, gabadhna kuma hayo, gabadhina sidaasay dha oo maquluud baa sidaa af waxa kugu dhahday oo tiri wiilkaasi waa sagagar, waa sagagar bay tiri maaha. Waxay tiri nin jiraba maaha. Marka waxay tiri cid ku doonaysa ma lehe, de waxyow noloshaad ku urtay qabri iska gal. Aabbahay baa wuxuu dhihi jiray, Allahu naxariiste, markuu arko qof duquna ama iska alu sahala, yacni ah naxas, wuxuu dhihi jiray nin nolosha waxba kuma hayside, ma adigoo nool god iska gashid, nolosha maad god ku gashid buu dhihi jiray. Hadda waxay ku tiri maamadii Umu ahayd Uma Xamsa, adigoo nool is aas bay tiri, waxba adduunkan kuma haysid, gabadh ku doonaysana. Ninkii Xamsaha marka intuu xanaaqay oo qarxay 200 buu gaaray, dee digrii buu gaaray, laakiin dee hadalkiisa wuu qarsaday. Waayahay buu, haddayna diiday haddana ragaba Ilaahay iga dhigayo, haddaba si kalean ma garanaysaa. Wuxuu eegaya reerkii, wuxuu qaaday xiqdi buu qaaday, Quluud iyo Umu Quluud iyo wixii oo dhan col iyo cadaawu la noqday. Jinnigii isha caddaa yuu ka nabxaaday. Wuxuu go'aan ku gaaray marka reerka inuu ka aargoosto oo tilaabo degdeg uu ka qaado. Laakiin wuxuu yidhi dee aan muddo sugo tilaabada munaasabka ku ah reerkan sidaan kaga aargoosan lahaa. Quluud kelimadahan ay dhahday, wuxuu yidhi kelimadahan ka waaqsan kara maaha buu, waa inaan ka jawaaba. Mudduu joogay, markii muddo la joogay marka oo arrintiiba la iska ilaaway dhowr bilood kadib iyo wuxuu u tegey koox cisaaba ah, koox wuxuu u tegey maafiyaan oo ilaa laba qof oo kale ka kooban iyo asaga saddex. Wuxuu yidhi marka kooxdan waa kooxuu garanayo asxaabtiisa oo balwadda iyo waxaa isla isticmaalaan oo dadka guryaha u dhacee balaayada ah ee tuugada weyn. Wuu u tegey, wuxuu yidhi qorshe biyo kama dhibcaana baan idin hayaa, reer ladan oo tujaar ah oo gurigooda haddii aynu u dhacno dahabka, lacagta koomada ka buuxda qasnadaha, alaabaha qaaliga, faraantiyada, waxa aynu jeebabka ka soo buuxsanayno, dhiilka faqriga aynu tuurayno yaan idin hayaa buu. Reerkaan aan idiin sheegay, wuxuu yidhi aniga aqaano oo gurigooda dhowr jeer baan tegey. Wuxuu yidhi marka odaygii horta ma joogo, wax ragiya ma joogaan, odaygii wuxuu ku maqan yahay Liibiya. Hooyadu subaxdii way baxdaayo meel waxay aadaa buu yidhi dawaar ah. Gabadha weyne way baxdaa, tan yarina jaamacad bay dhigataa. Marka wuxuu yidhi reerkaasaynu tegaynaa xilli ay guriga ka kala maqan yihiin, gurigaasaynu soo moora duugaynaa, wax alle iyo wixii aanu ka helnona hadda waa qaniimo, annagaa qaybsanayna. Waa diyaar buu yidhahda, way soo raaceen. Marka waa Xamse iyo laba asxaabtiisa ah. Waxaa marka la qiimeynaya xilliga munaasabka ah ee musiibada iyo jariimada ay geysanayaan. Sheekadii marka waxay ku soo beegeen xilli subaxa iyo waxay soo galeen aaggii gurigii Umu Quluud bay soo galeen. Sheeday kala socdaan markaa dhaqdhaqaaqa guriga. Cabaar yar markay joogeen waxaa baxday gabadhii Quluud ahayd oo u socota kabaniga ka shaqaynaysay. Ma u jeedaan inay baxday? Haa. Xoogaa yar kadib haddana waxaa baxday maamadii Umu Quluud ahayd baa baxday. Umu Quluud marka intaanay shaqadeeda aadin oo dawaarka iyo halka aadin yaa waxay samayn jirtay roodhi bay kasoo gedi jirtay meel foornaayo xabaar ka durugsan. Gabadheedan yaree jaamacadda dhigatay bay quraac u samayn jirtay. Gabadhaas markay quraaxato baxdo iyo iyaduna dawaarkii aadi jirtay. Saddexdood markaa guriga saasay uga maqnaan jireen maalintii oo galabtii unbay iman jireen. Haddaba markay arkeen marka saddexdii maanlaawe, gabadhii Quluud ahayd oo baxday iyo maamadii oo baxday. Maamadan markay roodhiga ku maqan tahay marka albaabka guriga may qufuli jirin, way waxoogaa soo laabi jirtay, way handaraabi jirtay, laakiin may qafili jirin. Maamadii oo baxday markay arkeen marka Umu Quluud marka iyo gabdhaheedu xilligan waxay degan yihiin dabaqa sarey degan yihiin. Gurigu waa laba dabaq, qaybta sare Umu Xamsiyay deganaan jireen berigii hore ay degan yihiin. Gabdhihii markii maamadiina baxday gabadhiina baxday yaa gudaha ku jira gabadhiina jaamacadda dhiganaysa keligeed.
Nimankii marka way soo baxeen, Xamse iyo asxaabtiisii albaabkii bay tartiib isaga soo fureen, gudahay soo galeen, wixii ay meelaha ka baaran karaan, waxay qaadan karaan bay qaateen, dabaqa koray fuuleen. Mase qolka jiifka waxaaba quurinayso huruda gabadhii jaamacadda dhiganaysay. Hooyadeed baa quraacday wax walba u diyaarinaysa oo jaamacaddii bay hadhowdii si tartiib u aadaysaa, bay quraacdeeda samaysato. Gabadhii oo quurinaysuunbay meeshii ugu tageen. Keedu markii ayadu hurdiisa u tageen, dabcan jaqaf jaqafta iyo albaabka la soo gelaya markii hore way maqashay, laakiin waxay moodaysaa hooyadeedoo meelaha wax ka sii samaynaysa. Kadibna way iska sii seexatay oo quurinaysa. Ayadoo quurinaysay kor tageen, kadibna halkaa qoorta intay ku dhigeen ninkii Xamse ahaa iyo asxaabtiisii, labuna intay lugaha iyo gacmaha qabteen asaguna ceejiyey. Yaa gabadhii siday u firiq firiq lahayd isugu dayeysay inay isbadbaadiso, is muqaawimo samaysay iyo iska xaabin. Kadib sidai cunaha ugu dheganaayeen naqaska ugu dhejinayay ninkii Xamse ahaa, labadiina gacmaha iyo lugaha u hayeen, gabadhii kaw bay tiri, halkaa bay ku dileen gabadhii. Gabadhii markay kaw kaga siiyeen ayaa gurigii oo dhan waxay yaallay bay baadheen. Gabadhi way dileen soo maaha, gurigiina way baadheen. Maxaa u haray marka? Ma iska baxaan? May, ha ka sugin inay baxaan. Sababtii iyo ujeeddadii meesha u yimaadeen, gaar ahaan Xamsi u yimid, weli maba la gaarinba hadafkii. Markii gurigii baadheen, gabadhii inay dileenba, waxay soo istaageen albaabka dhinaciisa, albaabka weyn ee guriga laga soo gala agtiisa. Albaabka agtiisa isku diyaariyeen. Cabaar kabacdi maamadii roodhiga wadaa soo gashay. Sidaa markii albaabka u soo gashay, intay ayadiina ku boodeen oo qabteen oo lugaha iyo gacmaha qabteen oo marjiyeen bay isla sidii u dileen. Maamadiina way dileen. Gurigii wuxuu yaallay oo dhanna way urursadeen, juwaanay ku shubteen soo maaha. Ma iska baxaan? May, ma baxayna buu. Ninkii Xamsaha wuxuu yidhi ma baxay buu, hadafkii aan meeshan u imid weli maan gaarin buu. Marka wuxuu yidhi dahabkan iyo lacagahan iyo adduunyadan waxaan oo dhan baa idinku qaata, hal qof baan sugayaa, qofkaasaan rabaa inaad tallaabo ka qaado. Wuxuu sugayaa marka gabadhii lagu magacaabayay Quluud markay galabta timaado, marka intuu qabto cunaha ku dhigo, ayadan inuu sidaanoo kale u dilo. Markaas unbuu ninkani umuurtiisu ay u toosi kartaa. Marka tuugadii kale waxay ku yidhahaan iska baxno, de wix hadafkeenu waynu gaarnay, laba qof baynu dilnay, wixiina waanu haysanaa. Wuxuu yidhi dahabkan iyo waxaan oo dhan baa idinkaas kale buu, maba idinku haystoba, kaliya waqti siiya, hal qof baan sugayaa, qofkaasaan dilayaa, kadibna sheekadu sidaas weeye. Waayahay bay yidhaahdeen. Galabtii sidii meeshii u joogeen intay iska quraacdeen oo iska qubaysteen oo gurigoodii ku baashaalayaan, maamadii miskiintaada ay dileen rootigay keentay ama roodhigay keentay iyay ku quraacdeen, jikadii bay galeen, shaah bay samaysteen. Maamadii oo meydi iyo gabadhii oo meydi isaga dul quraacanayaan, isaga dul baashaalayaan, cabaar iska seexdeen oo duhurkii baa laga. Maxaa dhacay marka duhurkii markii ay tahay, gabadhii Quluud ahaydna weli aanay soo noqon, ayaa waxaa dhacday arrin la yaab leh. Maamadan lagu magacaabo Umu Quluud dawaarka qaybna waxay ku samayn jirtay meherad yaroo ay lahayd, qaybna guriga ayay ku samayn jirtay. Macaamiisha qaar baa markii guriga ugu iman jiray. Albaabkii baa lasoo gargaraacay xilli duhurkiia. Ninkii Xamsaha baa soo orday, albaabka agtiisa soo istaagay, meelaha yaryar ee dulduleelka ah yuu ka fiiriyey. Mase yaaba taaganba, gabadh baa taagan, deriskaabaa taagan. Gabadhii qisada bilowgeeda aanu ku soo sheegnay ee lagu magacaabayay Lamiya, gabadhaasaa taagan oo maamadan macaamiil u ahayd. Albaabkii gargaraacday markuu arkay marka qofkan inaanay ahayn Quluud, faruhu ka qaaday, kamuu furin. Cabaar kabacdi haddana qof kale yimid, albaabku gargaraacay, kamuu furin. Gabadhii Lamya ahayd markii gurigeedii isaga noqotay. Gabadhan Umu Quluuday wax ka rabtay, albaabka markii laga furi waa iska baxday, waxay tiri waa maqan tahay bas tiri. Qof kale yimid, cabaar buu gargaraac. Qof kasta uu yimaado albaabka soo gargaraacay, Xamsi wuu soo degayaa, wuxuu fiirinayaa inay Quluud tahay iyo in kale. Haddii aanay Quluud ahayn marka faruhu ka qaaday, ma ka furay. Haddaba waxaa la soo gaaray casirkii baa la soo gaaray, xilligii ay Quluud iman lahayd baa la soo gaaray. Tuugadii way diyaarsan yihiin, gabadhaasi markay sidaa u soo gashay inay kaw kaga siiyaan bay rabaan, gudaha ayay ku jiraan. Markii casirkii la soo gaaray marka Ilaahay amarkii Quluud intani imaanin, yaa waxaa dhacday gabadhii lagu magacaabayay Lamiya ee duhurkii guriga timid yaa mar labaad soo noqotay. Lamiya markaa waxaa u joogta laba carruura, wiil yar oo 4 jira iyo gabarh 1 sano iyo badh meelaha jirta. Lamiya marka waxay tiri maadaama duhurkii lagaa furi waayo, laga yaabo in ay maqnayd Umu Quluud ama gabdhaheeda ay maqnaayeen xilligan, waxay tiri gabadhii jaamacadda jirtayna way timi, gabadhii shaqada ku maqnayd oo Quluud ahaydna way timi, maamadiina hadday meel jirto way ka timi, bal gurigii mar kale ku noqo. Gabadhii marka wiilkeedii yaraa ee 4 jirka ahaa waxay uga soo tagatay dee gurigii uga soo tagtay, waxay tiri hooyo sii joog, aabbaha haddii uu yimaado waxaad tidhahdaa hooyo waxay aaday reerkan dariska ee maamadan qayaadada ah, yacni dawaarka haysata, reerkeeda ayay aaday oo gurigaas ku maqan tahay, sida aabbaha u sheeg bay tiri. Gabadheedii yareedee halkii sano ee jarjarka jirtayna way soo qaadatay.
Haddaba Lamya iyadoo soo socota marka gurigii Quluud ku soo socota, Umu Quluud ku soo socota, yaa waxay jidka ku kulmeen gabadhii Quluud ahayd oo ayana shaqadii ka timi. Meesha isku wareysteen see taabaya xaaladda ka hor, alxamdulilah. Hooyo, duhurkii gurigiina maraan tagay albaabka iga furi weyso, maa dhib male, waxaa laga yaabaa inay hurdaysay waxaaso, haddaanu israacayna. Labadii gabdhood way soo raaceen, albaabkii guriga yimaadeen. Albaabkii guriga markay yimaadeen marka way gargaraaceen, laakiin waa laga furi waayey si xoog leh. Maxaa yeelay tugadii gudaha ku jirta waxay u maleeyeen yacni maxaamiil caadiga guriga garaacaya. Marka awal dee markuu Xamse maqlo gargaraacayo waxa uu soo boodayey. Marka macaamiisha markay ku bateen oo hadba qofuu soo garaacayo, gargaraacaas kumuu baraarugin oo Quluud ama taamuu soo boodine. Marka cabaari garaacayeen hore kamay furin tuugadii. Gabadhii Quluud ahayd marka waxay garanaysay guriga maadaama albaabka la furi waayey, waxay isdhehaysa hooyana way jiiftaa, gabadhiina sidoo kale jaamacadda bay weli jirtaa. Waxay ka soo gashay marka qaybta dambe garaashka. Albaab dambuu ku leeyahay guriga garaashka oo dhinaca garaashka laga soo galo. Albaabkii dambe soo furtay marka waxaa horeysa gabadhii Quluud ahayd baa horeysa. Quluud baa garaashkii soo furtay, gudahay gashay. Markay gudaha gasho cabaar yar ku jirtay yaa waxaa ka soo daba gashay maamadii gabadhii ahayd Lamya oo cunugeedii yaraa, gabadheedii yareed deegta ku sidata. Lamya markay sidaa garaashkii uga soo dhammaatay gurigii gudaha u soo gashay, gudaha guriga ay joogto yaa waxay aragtay, bismillaahi araxmaan araxiim, acuudu billaahi min ashaytaan araxiim, gabadhii hadda ka horreysay Quluud ahayd oo saddex nin ay ku dhegan yihiin oo ay dilayaan oo dhulka ay ku masaxayaan. Gabadhii Lamya ahayd marka meeshiiba ku naxday, way dhangaxday. Markay naxday marka weli nimankii ma arkayaan oo uma jeedaan, laakiin ayada waxaa laga rabay si tartiib ah inay baxdo, bannaanka u cararto, kadibna deriska iyo dadka ay u yeerto, tirahda gabadhan badbaadiya, ama ugu yaraan lafaheeda inay badbaadsato, soo maaha? Meeshii bay ka qaylisay: "Shaqayo shuqul kuma lihi, idima arkin, idima sheegayo, iga leexda, aniga haydilina." Kaalay baa le xabiibti, aniga haydilina. Intay ayadiina qabteen oo kusoo ordeen, waxay isku dayeen inay ka cararto, laakiin intay ka daba tageen ayadiina qabteen oo ilmihii yaraa isku dayeen in xagga uga tuuraan oo ilmihii ku mitiday, intay iska daba rugmanayeen oo isku dayeysay inay iska badbaadiso ilmihii yaraa, gabadhii yaraad ba xagga uga dhacday, ayadii bay qabteen oo cunahay ku dhegeen. Quluudiina mid baa dul taagan oo dhulka ku celinaya, labadii kalena gabadhii Lamyahayd bay intay qabteen halkaa cunaha ku dhegeen. Siday cunaha ugu dheganaayeen, kow markay tiri oo dhimatay yay ku jeesteen Quluudii, ayadana kow bay kaga siiyeen. Quluudii markay kow kaga siiyeen marka yaa waxa aamasi weysay gabadhii yareed, maadaama ay arkayso hooyadeedna horteeda lagu dilay. Lamya gabadheedii yareed yaa saayid u ooyeysa. Saas isku wada fiiriyeen. Marka ninkii lagu magacaabaya Xamsa yaa mid ka mid ah asxaabtiisa tuugadaha wuxuu ku yidhi: "Dee gabadheerna waanu biraynaynaa buu, waanu gowracaynaa." "Maya," buu yidhi, "ma gowracayna," buu yidhi. Hooyadeedoo meyda intay sidaa u seexiyeen, yacni laabta intay u seexiyeen ama gedi cad u seexiyeen, iyo gabadhii yareed halkaa laabta u saareen. Gabadhii marka saasay ku aamastay. Ninkii Xamsaha markay gabadhii dileen, labadii gabdhood bay dileen, Quluudna ay dileen, Lamyana ay dileen, maamadii maskiintaydna saakadii hore ay ku kala baxeen oo dileen, gabadheedii jaamacadda dhiganaysana ay dileen, yaa ninkii Xamsaha wuxuu isku dayay gabadhii inuu ku xadgudbo, gabadhii Quluud ahayd oo meyda inuu haddana kufsado. Kuwii kale marka waxay ku yidhahdeen: "War iimaanka Alla kaa qaado, waanu fadeexdoobaynaaye, naga jooji, waxaan kuma jirno, ina mari," bay yidhaahdeen. Alaabtoodii iyo dahabkoodii waxoodiiba soo qaateen, qaybta garaashka ayay ka baxeen. Qaybta garaashka, albaabka garaashka markay kasii baxayeen, yaa waxay bannaanka ku arkeen maamo deriskaayoo meesha xaaqxaaqaysay oo guriga hortiisa saa u xaaqaysay. Yaa sidaa indhaha ugu dhufatay nimankan sii baxaya saddexdaa. Sidaasay u fiirisay ninkii Xamsaha. Marka waa ti layidhi dhagarqaba dhulkaa sheegee. Markuu arkay maamadaas inay aragtay oo ku baraarugtay, yaa wuxuu ku soo noqday albaabkii garaashka ku soo noqday. Kadibna asagoo ismaqashiinaya maamadii meesha xaaqaysay ama fiiqaysay, yaa wuxuu ku yidhi: "Shalaama calaykum, maca shalaama, hadda Umu Quluud, hooyo, maca shalaama." Yacni ninkan dhibaatada haysataba waxay ahayd carabka ayuu xoogaa wuxuu ku lahaa geja ama carab dalba ayuu lahaa. Marka siinka meesha ah ama sa'da ah kumuu dhawaaqi karin, shiin buu u akhrin jiray. Marka wuxuu yidhi: "Maca shalaama, habar yar Umu Quluud, waanu sii baxaynaa." Yacni maamadan deriska ayuu ismaqashiinaya, wuxuu iska dhigayaa macaamiil caadi oo guriga caadi u yimid oo caadi usii baxaya inay yihiin, si aan looga shakinin. Albaabkiina kor uu kasii xiray. Maamadii marka may shakinin, laakiin waxaa xoogaa dareen uu ka galay codkan macashalaama ah inuu yahay hadal ay hore u maqli jirtay, qof codkiisa ay hore u maqli jirtay oo carab geja leh. Qofkii wuu la hadal ekaaday, haddana yacni may sii danaynin, way iska baxeen. Marka meydadkii gudaha ku jiraan, soo maaha? Cid war ka haysa ma leh. Gabadhii yareedoo nool unbaa laabta u saaran gabadhii Lamya ahaydoo meyda, afarta kale waa meyd. Tuugadii way baxeen, alaabtoodii ba qaatay, way iska tageen.
Haddaba wiilkii yaraa ee 4 jirka ahaa ee Lamya guriga kaga soo tagtay ee tiri aabbahaa markuu yimaado waxaad tidhahdaa hooyo waxay jirtaa guriga maamada dawaar kale. Ninkii baa yimi, ninkii Maxamed ahaa ee Lamya qabay baa yimi. Wuxuu u yimid wiilkii yaraa siduu ooyayey oo u cidloonayay, u gaajoonayay, guduutayba gebigiisuba, intay indhuhu madoobaadeen oo ma garanaysaa xabeebsaday. Wiilkii buu qabtay, wuu yaabay, guriga waxa ma joogaan. Wiilkii yaraaba ama siiyey caano iyo biyo waxbuu siiyey. Gabadhiibu waxay Lamya, Lamya meeluhu ka raaraadiyey wuu waayayba. Wiilkii yaraabuu aamasiiyey, cabaar buu joogay. Markii salaada maqrib la gaaray oo gabadha soo noqon weysay, wiilkii yaraayu garab ka saartay, deriskii meelihii baa adaaday. Wuxuu weydiiyey inay arkeen gabadhii ahayd Lamya. Deriskii waxbuu sheegi waayey. Deriskii mayna arkeen markay yidhaahdeen, wiilkiisa yaraabuu deegta saartay ama garab ka saartay, wuu la baxay. Reerkii Lamya uu tegey, wuu weydiiyey, waxay yidhahdeen mayna arkin. Wiilkii yaraayu meesha uga soo tagtay gabadhii uu raadiyey, deriskii meel walba ka raadi, waa la waa. Reerkii baa sidoo kale la raadinaya, way waayeen. 3 maalmood markay raadinayeen oo meel walba mareen oo meel walba ka dhaceen oo wax walba sameeyeen, yaa wiilkii yaraa 4 jirka ahaa wuxuu la joogaa ayeydii Lamya hooyadeed yuu la joogaa xaafadda kale. Marka maamadii waayeelka ahayd baa wiilkii yaraa koolkoolinayso: "Ayeeyo, hooyada insha Allah way iman doontaa, way hagaagi doontaa." Marka qaar marka su'aalay weydiinaysay, waxay ku tiri marka: "Hooyada markay kaa tegaysay sidee ahayd? Ma labisatay? Xagee ka baxday? Maxay kugu tiri?" Wiilkii yaraa marka wuu xusuustay, wuxuu xusuustay yacni aabihii markuu su'aalaha weydiinayay, aabihii wuxuu ku yidhi hooyo way baxday keliya ku yidhi, soo maha? Laakiin ayeydii markay sida naxariista le su'aalaha weydiisay, yaa wuxuu ku yidhi hooyo way baxdayoo waxay igu tiri waxaan aadayaa reerka dawaar kale, maamada dawaar kale ama harqaan kale gurigeeda yaan aadayaa ee aabbaha sidaa u sheeg. Markiiba maamadii waayeelka ahayd ee iyadoo ahayd wiilkaa yar waxay la xiriirtay markaa ninkii lagu magacaabay Maxamed qabay Lamya. Waxay ku tiri si degdega igu soo gac. Wuu yimi. Waxay tiri ma garanaysaa bay tiri gabadha markii ugu dambeysay wiilkan yar wuxuu leeyahay waxay aaday reerkan dawaar kale, maamada dawaar kale. Marka maamo dawaar loo idiin dhow miyaa jirta? Wallahi wuxuu yidhi dawaaro badan baa xaafadda ku yaala markaa, laakiin wuu fikiray. Wuxuu yidhi Umu Quluud soo maha? Umu Quluud miyaa? Umu Quluudaan weydiinaynaa buu yidhi. Ayadii marka qaar macaamiili waxay wax kasoo qaadan jirtay. Reerkii oo dhan way soo baxeen. Ninkii Maxamed ahaa iyo jameeco dhan yaa soo raacday. Waxaa la soo aaday guriga Umu Quluud baa la soo aaday. Albaabkii baa la gargaraacay, waa la furi waayey. Albaabkii markii muddo gargaraacayeen yaa waxaa ku soo baxday maamadii deriska ahayd ee maalintii hore Xamse iyo tiimkiisu ay baxayeen meesha taagneeda xaaqaysay ama fiiqaysay ee uu ku lahaa macashalaama. Maamadii baa soo baxday. Maamadii markay soo baxday marka waxay tiri khayr bay tiri, albaabka wax badan baa garaacayseen, maxaa ku dhac? Waxay ku yidhaahdeen gabadhii meeshan deganeeda Umu Quluud ahayd meeday, ma joogtaa? Wallahi waxay tiri Umu Quluud muddo 3 maalmoodoo maba arkin bay tiri. Wax ku dhacay ma garanayo. Maalin walba sharaab iyo qaxwo waxbaan wada cabi jirnay, marna gurigaygu iman jirtay waan ku wada cabi jirnay, marna gurigeedaan tegi jiray oo qaxwo kula soo cabi jiray. 3 maalmood ma arkin bay tiri. Marka waxay yidhahaan maxaa ku dhacay tolow? Albaabkii bay ku noqdeen, si xoog leba garaaceen, wax furaya male, maamadii ma joogto, wax raadida ma jira. Ninkii lagu magacaabay Maxamed iyo jameecadiisii calaaduul waxay toos u aadeen saldhiggii booliska. Saldhiggii booliiska markay tageen marka waxaa leeyahay gabar baa inaga maqan. Gabadhaas markii ugu dambeysana waxaa la sheegay inay guriga aaday, gurigana waa laynaga furi waayay. Booliiskii baa markiiba soo baxay, albaabkii baa si xoog leh loo garaacay, la furi waayay. Booliisku marka waxay go'aansadeen albaabkii inay jebiyaan. Intay warqad soo qaateen, albaabkii baa la jebiyey. Gudaha markii la galay, bismillaahi araxmaan araxiim, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Albaabka markii lasoo galo waxaaba meeshan yaalla gabadhii lagu magacaabay Lamyo meyd ah, Quluud oo meyd ah, gabadhii yarada sanadya barjirka ahayd oo ayna meyd oo sidaa laabta ugu saaran gabadhii Quluud ahayd, gabadhii ahayd Lamya. Maxaa yeelay gabadhan yar tuugadu may dilin, laakiin 4 maalmood, 3 maalmood iyo maalinta afraad booliisku ay imanayaan iyo meesha ku jirtay oo hooyadeed laabteeda saarneyd, gaajadii iyo rafaadkii iyo qorraxdii iyo wixii bay u dhimatay gabadhii yareedna maskiinta ahayd. Shan xibnood baa halkaa meyd u yaal. Kor bay sii fuuleen qolka saalada iyo waxay ku arkeen maamadii Umu Quluud ahayd oo meydo taalla. Kor bay haddana fuuleen ayagoo ama kaagsan mase gabadhii jaamiciyadda ahayd oo meyda halkaa mid taalla. Musiibadan qaraxday, deriskii, saxaafadii, wixii oo dhan baashii hadda waxay noqotay magaaladii oo dhan bay qabsatay sheekadii. Booliiskii dowladda Ciraaqna xilliga xoog bay lahayd, booliis iyo sirdoon iyo xaafadii oo dhan yaa waxaa lagu dhaqaaqay su'aalo weydiin, qof walba in gurigiisa lagu tago su'aala la weydiiyo.
Oo la yidhaahdo reerkan yaa dilay, yay wax kala dhexeeyeen reerkan. Marka waxaa target u ah ninkan Maxamed iyo tiimkiisa oo dowladdana xoog ku leh. Lamya sababta loo dilay bay raadinayaan, laakiin reer dhan baaba la wada xasuuqay, soo maaha? Kiiska marka waa in la wada baaraa si hadba qof loo weerarsan yahay oo booliiska wax walba sameeyeen oo meydadkii la qaaday oo CID da la geeyo, qaabka loo dilay in la wada xeejiyo, dhammaantood la ogaaday, kiiskii la garan waayey, dadkan ciday wax kala dhexeeyaan la garan waayey. Yaa sidii dadka loo wareysanayay waxaa la soo gaaray maamadii deriska ahayd ee maalintii hore Xamse iyo tiimkiisu ay baxayeen meesha xaaqaysay. Maamadii baa la weydiiyey, waxaa la yidhi, reerkan goormee kugu dambeysay? Maamadan iyo lagu magacaabo Umu Quluud daday wax kala dhexeeyeen miyaa jira? May. Goormee kugu dambeysay araggeeda? Waxay tiri 3 maalin ka hor baa igu dambeysay. Gabadhaas waxay tiri gabar furfuran bay ahayd Umu Quluud, maalin walba way iman jirtay, marka qaxwo iyo waxbaan wada cabi jirnay, 3 maalmood waan waayay. Waxay tiri saddexdaa marka waxay ku yidhahdeen booliisku, saddexdaa maalmood waxaad ka shakiso ama dareenku geliyo ma aragtay waad u malaynayso inay yihiin dadkii dambiilayaasha ay dilay dadkan? Waxay ku tiri wallaahi waxba maan arkin bay tiri, laakiin waxay tiri maalin dhoweed oo 3 maalmood laga joogo xilli galab ah yaa waxaan arkay bay tiri maxaamiil ka soo baxaya gurigeeda. Maamadan marka Umu Quluud bay tiri maxaamiisheedu waxay u badan yihiin dumar, laakiin waxay tiri galabta waxaa ka soo baxayay saddex raga oo dhalinyaro ah. Waxay ku yidhahdeen marka, saddexda dhalinyarada ma garanaysaa? Waxa dadaad garanaysa ma ahayn. Waxay tiri wallaahi ma garanayo, dad waxay ahaayeen xoogaa khamiisyadoodii cimaamadahoodii waxaa ku didan, laakiin waxay tiri mid ka mida yaa waxaan maqlaya isagoo maamada salaamaya oo dhahaya macashalaama. Marka waxaan u malaynayay bay tiri ama hadalkiisu weli ekaaday qof hore xaafadan u deganaa jiray aan aqaano inuu yahay oo qaabka u hadli jiray. Qofkaas waa kuma baa layidhi marka, magaciisa noo sheeg. Waxay tiri gurigan waxaa deganaa jiray bay tiri reer maamo lagu magacaabo Umu Xamsa. Marka waxay tiri Umu Xamsa wiilkeeda weyna lagu magacaabo Xamsa iyo wuxuu leeyahay xoogaa carab geja ah. Marka asagaa wuxuu dhihi jiray eryada shiinka iyo siinka iyo waxaas ugu dhawaaqi jiray, sha buu ugu dhawaaqi jiray siinka iyo saadka iyo waxaa. Marka waxay tiri wiilkaas codkiisu xoogaa iila ekaa. Sidaa ma la yidhi xakay degantahay Umu Xamsa? Markiiba mudaahama gurigeedii baa la tegey. Waxaa la yidhi meeda wiilkaaga Xamse ahaa? Waxay tiri wiilka waa maqan yahay, dee wuu imanayaa, galabtuu imanayaa, maxaa qaldanoo maxaa jira? Waxba ma oga Umu Xamse. Marka ayada waxay yidhahdeen adaa ogaan doona wuxuu jira. Wiilkii baa la raadiyey dhakab, asagii saddexdii kale, labadii kale maanlaawe, saddexdoodii meel fadhiyaa lasoo qabtayba. Waxaa la yidhi haye xariif, maxaad u dishay reerkan Umu Quluud iyo tiimka? Waar shaqa kuma lihi buu yidhi, intaa waad sheegaysaanba dee hawlo kale iyo shaqooyin waxbaaban ku jira. Waxaa lagu yidhi waxaad tidhaahdaa baa la yidhi xabiib, waxaad tidhaahdaa macasalaama dheh, macasalaamayna dhe, waa kala tegaynaa, anu waanu kaa tegaynaa, macasalaama. Markaas waa maamadii baa loo yeeray. Markaa maamadii meesha joogtay baa loo yeeray. Waxaa la yidhi haye, codkaan dhegeysta baa la yidhi. Macasalaama buu yidhi. Markaasaa la yidhi xabiibi soo bood baa la yidhi, cid kaloo mutahamka koowaad waa adiga baa la soo baxay. Saldhigga booliiska la geeyey, sidii loo cadaadinayay oo loo karkarinayay, markii dhiig shiil lagu riday oo kaadida kalax loogu shubay oo qolka kafayga 24 jeer la geeyey oo dhangalaasyo iyo dhabanaano iyo dharbaaxyo iyo feer iyo halaati lagu waalay, kadib buu wax walba sheegay. Khalaas buu yidhi, wax walba waan qirana, waan rafaa. Tafaasiishii oo dhan buu bixiyey. Marka wuxuu yidhi gabadhaasaan soo doontay, gabadha way ii diiday, shaydaan baa i qaaday, Quluud baa hadda ma garanaysaa igu daadisay, hadday igu daadisayna musiibadan baan geystay. Sheekadii marka way qaraxday. Yacni wuxuu ka sheekeeyey wixii dabcan xanuunka lahaa oo dhan aan soo sheegnay oo dhan oo musiibada ah ayuu ka sheekeeyey ninkii Xamse ah. Sheekadii markii halkaa joogto marka wuxuu sidoo kale sheegay oo faahfaahinta kusoo daray Lamya qaabkii loo dilay. Lamya inaanay hadafkuba aanu ahayn ayada inuu dilo, laakiin markay jirimadii galeen oo gabadha Quluud ayagoo dilaya ay soo kor istaagtay, kadibna ay isku dayday inay qayliso cararto, kadibna sida ay ku dileen, laakiin hadafku ayada aanu ahayn. Duurkiina mar ay timid, haddii ay dilayaan marka ay dili lahaayeen. Khalaas, nimankii maxkamad baa lasoo taagay. Maxkamaddii markii lasoo taagay marka saddexdoodii hadda maxaad filaysaa xabiibi? Maxaad sugaysaa adigu? Maxay kaloo mudan yihiin? Dil toogasha. Dil toogashaa baa lagu xukumay. 2 bilood kadibna waa lagu fuliyey, si degdega ayaa lagu fuliyey oo sida ayay ku dhintay. Laakiin anigu qisada intaan warinaya ama dhegeysanayay markii hore baarayeyba, yacni dhowr jeer baan isninta dhinacyadeeda ka fiiriyey, dembiilaha intaad ku soo dhegto ilkaha ma ku googoosataa? Maxaa yeelay arxandarrada uu sameeyey, haddii hadafku yahay Quluud kaliya, muxuu dilay maamadan maskiinta ah? Muxuu dilay gabadhan yara jaamacadda dhiganaysa? Muxuu dilay Lamya? Gabadhan yara maskiinta muxuu gaajada ugu dilay sanadii barjirka ah? Hadafku Quluud buu ahaa, lacagtani waxaan mabuu ahaynba. Quluud haddii uu beegsanayo, muxuu wax kale u samayn waay? Xataa muxuu afduuban waay? Maxaa yeelay afduubka laftiisu waa dembi, laakiin musiibadan uu geystay way kala xanuun badan tahay, soo maa?
Marka hal qof uu beegsanaya, laakiin dad kaloo badan ayuu galaaftay oo sidaa ku. Haddaba saaxiib yaal, haddii aanu halkaas la soo gaarnay, sheekadan waxaa laga qaadanayaa haddii qofku kugu adkeeyo ama gabadh ay ku diido, yacni ha isku dhajinin, dhibaataha u geysan, adna dhibaataha isku geysan, tiirkaa lagu geenaya baraada ama xabiibi. Marka cidna ha isku dhajinin. Gabadh hadday ku nacdo ama ku diidano, midka qurux badan baad helaysaa. Marka cidna musiibaha u geysan. Xaggan Quluudna Allah u naxariisto, horta reerkaas oo dhan musiibay la kulmeen, laakiin qof haddii aad diiddo sidaas lubaysanaad diidi kartaa. Waa saaci iyo shaqo ma haye iyo waa sagagar iyo balwad buu leeyahay, baddaa ma gelin. Qofkan aniga baddaaba ha gelin. Qofkan aniga ma doonayo, dooqiga maha, kama helin, khalaas, ma rabo. Intaasaa kugu filan, soo maaha? Almahi marka reerka musiibada ku dhacday, Ilaahay u naxariisto dhammaantood. Lamiyo waxaan si gaar uga sii naxay gabadha yarada sanadii bar jirka ahayd ee 4ta maalmood halkaa haddii ayadoo nool iska dul saarneed hooyadeed gaajada iyo rafaadka iyo qoraxda, markii dambe dee u dhimatay. Carabta marka qaar waxaa is leedahay arxan darrada iyo xaasidnimada, reer dhan buu doonaya inuu ka hargoosto, sidaa u laynaya u xasuuqay. Haddaba saaxiib yaal, haddii aanu halkaas soo gaarnay, muuqaalka like-ta ku jiida, muuqaalka meel fog gaarsiiya saaxiib yaal oo share gareeya. Muuqaalada qaar way fiican yihiin, asxaab badan bay gaarayaan, laakiin qaarkood ma dhaqaaqayaan. Channelku sidoo kale 7000 buu gaari layahay, iska badaa 10,000, sanadkan wuu sii dhammaanayaa. 100,000 iyo milyan baynu tiigsanaynaa sidaan aynu ku soconnona, si aynu safarkaa dheer ku gaari karno uma eka, laakiin waynu gaaraynaa niyad samida iyo garab istaaggiina markii la fiiriyo saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, haddii aanu halkaas la soo gaarnay, waa ku mahadsantihiin waqtigiina dheer ee daawashada, waad ku mahadsantihiin. Waa walaalkiin oo idin leh intay nololu jirto bashbash iyo baraare iyo bilkhayr iyo nolol farxad leh iyo baraare ku noolaada iyo badqab. Aakhirana halkii la wada jeclaayay Jannatu Firdaws naciim rabbigeen ha nagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.